Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa laga daafuray xarunta Geelgacshe. Xaruntan oo laga helayo cuntooyinka, taasoo qaybo cusub ka furatay isla degmadaasi. Munaasabadan laga daafurayay xarunta Geelgacshe 2 ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada, nabadoono, ganacsato, guddiga horumarinta, guddoonka waxbarashada degmada, qurbajoog iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Ugu horeyn waxaa ka hadlay baahida keentay xaruntan cusub ee Geelgacshe Siciid Maxamed Jaamac, maamulaha xarunta Geelgacshe 1 iyo 2.
Waxaan idinkaga mahadcelinaynaa, aad iyo aad idinkaga mahadcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, in aad noo soo hurteen waqtigiinii qaaliga ahaa oo aad soo ajiibteen codsiga iyagii ahaa inaad nagala soo qayb gashaan munaasibadan aanu ku daahfuraynay restaurantigan aanu ku soo kordhinay. Aad baan iyadana idinkaga mahadcelinaynaa. Intaas kadib, hadalkaygu waxaan rabaa inuu koobnaado. Ujeeddada aan arrintan u samaynay, sida aad la socotiin, waxaanu ka deganay magaalada koonaha shishe. In badan markii aanu arrintaas wadnay, waxaanu aad iyo aad maaragtay iska soo daba dhacayay cabasho badan oo ku saabsan inay ku fogaatay restaurantigu magaalada koonaheeda, communitiga magaalada dhexdeeda degan. Marka arrimahaas oo dhan aan qaymaynay, aan xaqiijinay bulshadu inay u baahan tahay, boosishkii ku habboonaana aanu hellay, ayaa waxaan goorsanay inaanu fulinno kana jawaabno codsigii dadweynaha. Sidaa daraaddeed arrintaas sidaasaan u fulinay. Waxaan rajaynaynaa in ay noqdaan laba meelood oo mataan ah oo bulshadu adeegyadii ay uga baahnaayeen ay ka heli doonaan, innaga oo insha Allahu rajaynayna inaan ku soo kordhinno waxyaaba aan laga heli jirin midda hore oo cuntooyin cusub ah.
Sidoo kale waxaa ka hadlay daafurka xarunta guddoonka waxbarashada degmada, guddiga horumarinta, nabadoono, qurbajoog, kuwaas oo dhammaan u mahadceliyey qaybtan labaad ee bulshada uga fureen degmada Buurtinle ee maamulka makhaayadaha cuntada Geelgacshe 1 iyo 2.
Oo Siciid Geelgaxshe oo ku talagalay, Maxamed Siciid Geelgaxshe oo ku talagalay inuu deegaankii ku hormariyo. Waxaan leenahay Ilaahay adiga bedelkan oo barakaysan oo buuxiyo barakaaba Ilaahay kugu siiyo. Innaga ka ahaan, innaga dad ahaan, Soomaali ahaan, reer Burtinle, waxaa layna ka rabaa inaynu arrintan dhiirigelino oo ganacsiyada furmaya noocay yihiinba, Geelgaxshe hadda ugu horeeyo, inaynu mid walba dhiirigelino si uusan ganacsigu inta furmo uusan hadda u dhiirigelintii uusan waayin. Sidaa daraaddeed waxaana laga rabaa kulligeen inaynu dhiirigelinta la nimaano.
Waxaan bogaadinayaa ganacsiga magaalada uu kusoo kordhiyey Siciid Maxamed Jaamac oo loo yaqaano Geel Gaxshe. Magaalada dhinacaas waa ka dansanaan jirta Burtinle ee dalcadda iyo wixii ka shisheeya. Runtii waxaa la odhan karaa waa uu nooleeyey oo uu ka dhigay magaaladii meel daaran. Halkan bartamahaana inuu hadda usoo wareego oo hadda caawa aan daafurayno xaruntii labaad ee restaurantiga ama maqaaxida Geelgaxshe.
Waa loo baahnaa meeshaan, wax badan baa loo baahnaa. Koonihii baa la gaari waayey. Magaalada dhexdeeda waa u baahnayd in laga helo cunto wanaagsan oo dadka soo jiidata. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay khayr ka siiyo.
Daafurka qaybtii labaad ee restaurantiga Geelgaxshe, waxaanu leenahay Ilaahay ha barakeeyo. Runtii Caaqil Siciid Maxamed Jaamac Geelgaxshe Buurtinle intii hadda sanadahan dambe ahayd wuxuu ku jiray dadaal horumarineed iyo inuu ka qayb qaato kobaca degmada Buurtinle, oo aan isleeyahay ama waa wejigii labaad ama waa kii saddexaad uu daafay sanadahan ina dhaafay. Waa dadaalayaa intii hadda karaankiisa. Waxaan leenahay Ilaahay tijaaradiisa mid barakaysan ka dhigo. Bulshada reer Buurtinle inta joogta iyo inta maqanna waxaan ku dhiirigelinaynaa in dadkooda sidaasoo kale laga rabo qof walba inuu magaalada meel xil iska saaro oo inuu horumariyo, oo hadda meesha baahideeda laga soo codsado uu ka jawaabo, inuu qof walba qaybtiisa ka qaato. Sidaasaan bulshada ku baaqaynaa.
Waxaad moodaa waddankeenna horumarka ka socda inaanu ka maqannahay. Dhammaan inta iga arki doonta meelahan oo asxaabtaydii ah oo dalka dibadda uga maqan oo sharciyada la weydiinayo oo ku imtixaaman daafaha dunida.
Waxaan baa uga direeya anugu halkan inay horumarka waddanka ka qayb qaataan.
Ugu dambeyntii, xogayaha dowladda hoose Caawin Cabdi Caagane oo soo xiray xafladan ayaa soo dhoweeyey xaruntan ganacsi ee degmada Buurtinle kusoo siyaaday, wuxuuna sheegay isagoo ku hadlaya afka degmada Buurtinle inay soo dhoweynayaan ka maamul ahaan.
Aada iyo aad u mahadcelinayaa anigoo ku hadlaya afkayga iyo kan maamulka ugu horeeya guddoomiyaha degmada Buurtinle uu dhigay iyo horumarka uu degmada ka wado iyo ganacsiga cusub halka kusoo siyaadinayo. Aada iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa, aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, wada shaqayn dhow baan la yeelanaynaa. Waxaanu leenahay reer Buurtinle inta joogta iyo inta maqan ama dalkaa jooga ama dibaddaa jooga inay ku daydaan waa arrin bogaadin iyo gudiyasho mudan.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.